Xogayaha guud ee golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Siciid Ayaanle ayaa warbixin laga diyaariyey waxyaabihii golahaasi wakiilada u qabsoomay kalfadhigoodii koowaad waxa uu jeediyey mudanayaasha golahaasi.
Waxqabadkii kalfadhiga koowaad. Kalfadhigan koowaad wuxuu ahaa kalfadhigii ugu horreeyey goluhu qabto. Markaa goluhu wuxuu ku dadaalay inuu dhisto shirguddoonkii, inuu dhisto guddiyadii, inuu dhisto xafiisyadii. Markaa shaqada iminka aynu qabanay waxay u badan tahay dhismihii golahan bay u badan tahay. Kalfadhiyada dambe ayaa wixii shuruuca ee goluhu insha Allahu, inkastoo dee waxqabad badan halkan la qabtay oo guddiyadu shaqeeyeen, haddana waxay u badan tahay dhismihii guddiyada oo dhammaystirmay, xeer hoosaadkii oo la hagaajiyey, arrimahaasay u badan yihiin. Waxqabadkii kalfadhiga koowaad, fadhiyadii goloweynaha kalfadhigii koowaad goluhu wuxuu fadhiistay 21 fadhi ayuu fadhiistay. Kulamada guddiyada golaha wakiiladu yeesheen 34 kulan bay guddiyadu yeesheen goluhu. Isugeynta fadhiyada iyo kulamada guddiyadu waxay noqdeen 55 fadhi oo kulan ayay yeesheen. 2 bilood baana la shaqaynayey. Waxaad halkaa ka garanaysaa in maxaanku labadaa bilood la shaqaynayey fadhiyada guddiyada iyo fadhiyada goluhuba ay sidii loogu talagalay ay uga soo xaadireen mudanayaashu, waana ku mahadsan yihiin. Tan iyo markii golaha cusub lasoo doortay 31-kii May 20 oo la wareegay shaqaalaha golaha wakiilada 07 August 21, shirguddoonka cusub oo ka duulaya sidii golaha cusub waajibaadkiisa shaqo u gudan lahaa si wanaagsan wax ku oola. Sidaa daraaddeed muddadii golahu joogay wuxuu ku guulaystay dhowr arrimood oo kale ah: in dib habeyn iyo casriyeen lagu sameeyo hoolka fadhiyada golaweynaha, waa kanaynu joogno; in dib habeyn lagu sameeyo xafiisyada guddiyada qaarkood; in dhisme hal dabaqa lagu daro qaybaha librariga ee golaha; in golaha si meelgaadh ah uu kiraysto guri goluhu ka dambeeya oo ay guddiyadu maxaanku rahda ku shaqayn doonaan, oo ah gurigan inagu xiga insha Allah. Dib u habeynta casriga lagu sameeyey hoolka fadhiga. Waxaa dib u habeyn casriya iyo qurxinta lagu sameeyey xarunta fadhiyada goloweynaha, taasoo lagu sameeyey casriyeyn iyo qurux wax weyn ka bedeshay muuqaalkii iyo bilicdii madasha fadhiyada golaha, taasoo ka dhigtay intii goluhu inuu yeeshay xarun la mid ah kuwa xarumaha baarlamaanka dalalka dimuqraadiga oo bilicsan. Waxaana la bedelay habkii fadhiga golaha, isla markaana la ballaadhiyey fadhiyadii xildhibaanada iyo inay yeeshaan bays ay xildhibaanadu markay kuraasta ka baxayaan ay. Sidoo kale waxaa la qurxiyey dhinacyada iyo agabka saqafkaba oo lagu xidhay qalab casriya oo bilicsan. Waxaana la bedelay goobtii shirguddoonka ee hoolka oo iyana ballaarin iyo qurxin lagu sameeyey, taasoo waxay golihii ka dhigtay mid soo jiita indhaha bulshada iyo caalamkaba oo muuqaal wanaagsan iyo madal qurxoon, iyadoo lagu dheehanayo in golaha cusubi diyaar u yahay inuu waajibaadkiisa shaqo u guto sida ugu habboon uguna wanaagsan. Waxaa kaloo la kala xidhay qaybtii mudanayaasha ee fadhiga iyo qaybtii dadweynaha ka soo qayb galay fadhiyada ee martida halka fadhiisan jireen oo lagu kala xidhay quraarad, taasoo dadweynaha iyagoo halkaa loogu talagalay fadhiyada si fiicanna ay u arkayaan mudanayaasha golaha wakiilada. Waxaa kaloo iyana noogu jirta qorshaha inaanu saxaafadan mar walba xildhibaanada hortaagan iyagana aynu u samayno booskii ay wax ka duubi lahaayeen.
Cabdirasaaq Cabdisalaan Coomey, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan Oo keliya.
$7. Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.